Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Wax la yidhi adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waagii baryaba wax kaa yaabiya baad arkaysaa. Ninkii Jaajuus Boy wuxuu isku qaaday TV kale oo cunsuriyiintu leeyihiin. Nimankii caddaanka ahaa ayaa ceel la helay. Herer ma maqli jirta? Herer xoolaha adhiga, khaasatan riyaha, waxaa ku jira ri la yidhaahdo herer. Miyiga markii la joogay ri hera baa jirto oo caleenta iyo laxooxda iyo cunto oo haddii loo digsiba haddaad qaf wax yaroo sanqarh hadday maqashaba soo orda. Herer bay cidlo ka heleen. Markaasaa mar labaad qolo kale u yeedhatay. Waxaa la leeyahay, warniyow, Soomaalida Maraykanka joogta adigaa jaajuuse, Jaajuus Boy waa magaciisaaba loogu yeerayaa. Kaaga daran ciwaanka lagu soo qoray meesha, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa lagu soo qoray mid qaxooti ah oo dadkiisii caayaya baanu halka ku haynaayo, jaajuus noo ah oo cad baa ku qoran dee. Waxaa la yidhi, dadkaaga bal ka waran. Maraykanka dadka jooga 80% waxay qaataan caydhi bay qaataan. Soomaaliya xitaa annagaa biilla buu yidhi. Soomaaliya annagaa biilla, hantideedoo dhan bay qaateen. Noo waran baa laleeyahay. Jaajuusow afku furta. Wuxuuba taagan yahay Soomaalidu waa 20 milyan, 10 milyan oo ka mida waa 10 milyan eegey, 10 milyan oo ka mid ah Maraykanka laga bilaa oo wixii Soomaalidu dhaceen oo ay boobeen. Dadkaas Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ee shaqaysta ee waxbartay ee kambaniyada leh ee waxaweeye tagaasida leh ee waxaweeye basaska wada ee adduunkii wax la qaybsaday ee laga yaabay ee siyaasadii dhex galay ee meel walba faraha geliyey ee Trump naasaha qabtay oo caddaan ka qayliisiiyey oo wax allaale iyo wixii ajaanib joogtay Maraykanka oo dhan dhaafay, weerar cad oo lagu soo qaaday buusaa u horboodaya. Kaaga daran nin caddaana uma arkaba, dhareerkaasaa uga qubanaya, markaasuu isku xaaraya, markaasuu wuxuu doona akhriyaya, markaasuu leeyahay tuugaanu nahay, mooryaan baanu nahay, hantida Maraykanka annagaa dhacnay, annagu waa tuugsanaa buu leeyahay, waa tuugsanaa, yaa la wax siiyey. Waa qof niyadda iyo qalbiga maangaab ka ah oo inangumeed ka ah oo gaajada labada indhood loo saaray oo fakhriga labada indhood loo saaray oo xaasidnimada labada indhood loo saaray oo aan Islaam ahayn oon diin shaqo ku lahayn oo dhaqan shaqo ku lahayn. Bal waxaad la dhegaysataan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninkaa caddaanka wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu uu ku support garaynayo. Anaa markhaatiya buu yidhi, markhaatiyo nool baa buu leeyahy. Annagu Maraykanka waana boobnaa, waana dhacnaa, dhaqaalana ma haysano. 10 milyan oo ka midana Soomaalidu hantida ay soo dhacaan ay ka soo dhac. Nimankan waa Republicanki wey, waa qoladii cunsuriyiinta ahaa, waa meega waxaa wareysanaya. Yacni inangumeed lagaa qabsado la waayi maayo. Haddaad dad ishaysaan, doqon lagaa kaxaysta lama waayo. Sababtoo siyaasiyiintii Soomaalida ee Maraykanka joogtay ayaa caddaankii iyo cunsuriyiintii naasaha ka garaacay meel walba. Ilaa Trump baa meel wuxuu la tagay, "Soomaaliya no government, Soomaaliya no safety, Soomaaliya Ilhaan Cumar iga kaxay baa yidhi, Xasan Sheekh baa iga kaxay Ilhaan Cumar wuu diiday." Meel walba baroortiisi baa ka baxaysa. Doqon baa laynaga helay. Hadhowna waa inoo imanaya, wuxuu leeyahay horumarkaygaa laga xun yahay, ha qabiil baa laygu baacsanaya. Dheego dheego wuxuu ku hadlayo.
Incredibly, you're telling me you not only were discouraged from integrating into America, but you were also encouraged to stick to your tribal allegiances from back in Somalia, and those tribal allegiances and divisions remain here in America. That stat I showed, I'm curious, Abdi, about the percentage of the Somali population on some form of welfare, 80%, and stays that way over a 10-year period. Does that surprise you?
Yani 80% cayri bay ku nool yihiin, isma caawiyaan, integration male, dadka ma dhex galaan. Yacni dadkii Soomaaliyeed ee Maraykanka joogay ninkaas wuxuu ka soo qaaday digada iyo dambaska, macnaha dad xoola ah. Waxaan ognahay Maraykanka Soomaalida ku nool, Soomaalida qurbaha ku nool oo dhan inay number one u yihiin, hadday aqoon tahay, hadday shaqo tahay, hadday waxqabad tahay, hadday siyaasad tahay, caalamka in ay wax la qaybsadeen. Addoonkana la weydiinaya inan gumeedka ah oo laleeyahay, ka waran isdhexgal male, integration male, waxba ma qabsadaan. War xitaa leesana ma haystaan buu leeyahay, leesanada gawaarida ma haystaan. Caydh bay 80% caydh bay ku nool yihiin, nolol ma haystaan, waa ba'een oo waa hoogeen buu leeyahay.
Markaasuu leeyahay, ya anaa sheeko kalaan ku hayaa buu leeyahay. Taasi ii qarsay noqonaysaa buu leeyahay, ii qarso Maraykanka ii qarsay noqonaysaa. Caydha iyo waxaa ka sheekeynaysa waxba maaha. Soomaaliya meel ma la yidhaahdaa 10 milyan oo ka mid a hantida la boobo iyo dhaqaalaha Maraykanka laga boobo iyo caydha laga qaato baaba lagu biilaa buu leeyahay. Addoon, addoon, qofku hadduu addoon Ilaahay haddaad noqon weydid, addoon bini aadan baad noqonaysa. Wax yara la dhigto.
In some ways, it does not. Let me give you one example here. When I was in Somalia, a huge part of the population in Somalia, we're talking about 20 million people in Somalia, a huge number of that depended on $100 that family members in the U.S. sent back home. So there was not a lot of work to rebuild the country or get to work or just basically building things. So this
Waa jaajuus. Wuxuu taagan yahay 10 milyan. Soomaalidu waa 20 milyan, dadka ugu tirada badan waa almost waa 10 milyan. Waxay ku nool yihiin dhaqaalaha Maraykanka. Yacni addoonkan ninkii horaa ka dhaansaday, mid kalaa u yeedhay. Idaacadda xitaa title-ka loogu soo qoray ciwaankaa looga dhigay addoon qaxootiya oo dadkiisi ku ruqaansanaya, af Soomaali ahaan macnaha, oo ceebtoodii sheegaya. Jaajuus boy. Yani ninkani Maraykanka allihii uumay Maraykanku kaga kalsoon yahay. Rabbigii isaga uumay ma aaminsana, Maraykankuu aaminsan yahay. Yacni podcast kasta iyo waraysi kasta oo laga qaado, ninkaasi wuxuu ku aflagaadaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, community-ga Soomaaliyeed ayuu ku caayayaa. Waa jaajuus iyo gacan loo adeegsanayo ummadda Soomaaliyeed. Bal ee ninkani diinta Islaamka shaqo iyo shuqultoona kuma leh. Wuxuu yidhi, maalinkaan Maraykanka soo galay ayaan sidaa u egay buu yidhi, sijaayadii iyo weysadii waa ku ka caajisay buu yidhi. Maxaa ku falaysaa buu yidhi mar haddaad Maraykanka soo gashay? Maraykan haddaad soo gashay maxaad ku falaysaa? Waaba tuuray buu yidhi. Haa, kan gaal addoon, addoon, addoon bini aadan baa inoo dhuntay. Waa kan, waa allakood.
There's a little mat in my room so that I could pray and do things until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Yacni markaan Maraykanka imi buu yidhi, waxaan ku caajisay salaadii iyo weysadii waan ku caajisay. Kadibna waxaan ku yidhi, "I am American." Maraykan haddaan soo galay maxaan salaad ku falay? Adigaa ila hadlaya, haddii salaad hadda kuu joogto tuko, badhayna gelini. Haddii aad tukatayna barnaamijka sii share garay. Waa ninkaad arkaysaan, waan ku caajisay buu yidhi. Wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu nin u noqday? Maxaa nin loogu yeedhaa? Ambiyada maxaa niman un looga dhigay? Maxaa naaga looga dhigi waayey? Taas Muslim, taas Islaam. Islaamku maaha wax afka laga sheegto, maaha wax loo dhasho, waa caqiido iyo isdhiibid iyo iimaan weyo. Ilaahay maxaa nin loogu yeedhaa buu leeyahay. Gaaluu hor fadhiyaa markaa.
I think a lot about why is God man? I'm so tired of every prophet being a man.
Waa ku caad, waa yaabanahay buu taagan yahayba. Ilaahay maxaa nin un loogu yeedhaa? Maxaase keenay buu leeyahay in yacni ambiyadu ay rag u noqdaan oo dumar looga waayey? That's Muslim, that's Islam. Hadhowna Soomaalidu soo fariisanaya, walaalayaal, alxamdulilah, Soomaali haddayna yacni wadaniyad. War nin baaba gaal intuu noqdo isagii allihiisa intuu taqalalan maro aan dadkiisa dib ugu soo jeesan. Michael Mariano ninkii la oran jiray gaal buu ahaa. Haddana Soomaalida iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo dalkeenna ninkaas wuxuu ugu dagaalamay sidii qof Islaam ah oo Soomaaliya. Gaal buuna ahaa Michael Mariano, waa caan, nin gaala buu ahaa. Haddana xorriyadda iyo dalka iyo dadka ninkaasi wuxuu ugu dagaalamay, you can imagine, kuwa Islaam sheeganaya buu ka firfircoonaa eegay oo ka wanaagsanaa. Rabbigii umay baa ka baxsan waayey.
Hooyadii baa ka baxsan weyday. Markaasaad waxaad doonaysaa adoo Soomaaliya inaad ka badbaadid ninkan. Ninkani waa jaajuus, waa allakood, waa doqon, waa axmaq, waa laangaab. Yacni laangaabku qabiilkii maaha, waa shaksiyadiisa nafsiyan buu laangaab u yahay. Halkaasaa laandheero laga noqdaa ama laangaab laga noqdaa. Ninkani inangumeednimada iyo laangaabnimadu waa mid isaga ku eeg. Hooyadii wuxuu u furay GoFund. 8 bilood buu hooyadii ku tuugsanayey. Islaantii uu caayey oo uu gudaheeda ka sheekeynayey. Ninkani meeshii uu ka soo baxay iyo hooyadii naaska soo nuujisay baa ka badbaadi weyday. Iyadii buu ku tuugsaday. Inagana intuu noo soo fariistay wuxuu yidhi 32,000 baan faa'iiday. 32,000 inta ay hadal hayseen. Wiisar ma qaadan, wiisar ma haysto, waa qaawan yahay. Guriga uu leeyahay waa deganahay iyo aniga iskale iyo fardahan iyo kaaboygan iyo koofiyadahan iyo meesha laynoo soo fariisanayo, ayadana waa idinka dabageynayaa. Anaa idin haya cidda iska leh, magaalada uu degan yahay, tuulada uu degan yahay, guriga ninka iskale, cidda uu la noolaa, cidda uu ka soo wareegay, isagoo sarkhaansan oo khamri cabayo, khamri biyo wax kulul baa la laqsiinaya, wax kulul, abeeso iyo magangooyu laqayaa, markaasaa laabtu qarxaysaa. Baladeegi aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu hortaagan yahay. Wuxuu leeyahay dhaxalka maxaa gabadhana 50 loo siiyaa, ninkana 100 loo siiya? Waa ku caajisay buu leeyahay, waa ku caajisay.
In this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know where we came up, how we came up with this number in Somalia, where if your father dies and you have one daughter and one son, the son takes more than half of the inheritance, where the woman gets way less than that because she's a woman. So that's we need to come over, move on from that, debate these issues, and it begins.
In laga doodaa waa in laga dagaalamaa, waa aayaad Ilaahay wey. Qur-aankii wax ka baxsaday ninkaa oo ka badbaaday haba yaraatay ma jirto. Wax ka badbaaday oo ka baxsaday ma jirto. Haddaad gabadh iyo wiil dhasho, gabadhuna haafay qaadanaysa, wiilka waay see u dhici kartaa? Ha alsan gabadh weeye, waa qur-aankii wey, waa qofka noocaas. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga marka waxaan idiin soo wadaa noloshiisa saxda ah, waxa uu yahay, meesha uu ka soo bilaabay, cidda uu la degan yahay, cidduu la deganaan jiray, eegey fardaha uu dhaqo, meesha uu xaadxaadho, basementiga iyo meesha qarasa iyo qolka yar ee guriga dibadiisa ku yaalla uu degan yahay, odayga guriga degan ee raqda ah, eegey masaaxiib buu leeyahay, ma naqaan, ma naqaan, ma odaygu faro xumeeya. Howlaha soo socda sii share garay barnaamijka, barnaamijka sii share garay. Wuxuu yidhi Soomaali ay qabatay mana qaylin beende inta annaga nagu maqnayd. Eegey Soomaali waa kaa sii jeeday, jaajuus boyow adaa isku soo jeediyey. Wuxuu yidhi adaa rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxayso reenka kaaraha tan kaa raacda haddaadan ka sheekayn ey naasale oo inangumeed ah oo addoon bini aadan ah. Markuu ummadda Soomaaliyeed sidaas kuu soo qaado, wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro, barta lagugu dhufto adigoo kale iyo sidaan saaxada kaaga saari lahayn si wanaagsan baan u naqaanaa. Dib dambena noogu soo ooyi maysid, baroor dambena kaa dhegaysan mayno, dadka Soomaaliyeed dambena khaldi maysid. Baladeegay cid aad daysay baan jirin, diin baadan dayn oo ilaah baadan dayn oo nebi baadan dayn oo hooyadaa baadan dayn oo hooyooyinkii Soomaaliyeed baadan dayn oo ubadkii Soomaaliyeed baadan dayn oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed baadan dayn oo dadkii Maraykanka kugula noolaa baadan dayn oo kii guriga kugula noolaa baad habeen iyo maalin daba taagan tahay oo toosh ku ifinaysaa. Daayeer baa tahay, daayeerkuna weelka wax ku cunun ku xaaraa. Ballanse Ilaahay waxaa ah inaan ummadda Soomaaliyeed iska kaa qabato. Sii share garay barnaamijka Warsan iyo Nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.